92 sano kadib markii caalamku bilaabay qabashada koobka adduunka ee kubadda cagta, ayaa waxaa 2022-da lagu qabtay dalka Qatar, oo ah dal Carbeed kuna suntan islaamnimo facweyn. Qatar oo diyaargarow xooggan waqti dheer ugu jirtay martigelinta qabashada koobka adduunka ayaa culays kala kulmaysay dalal badan oo adduunka ka mid a, maadaama ay tahay dal Carbeed kuna cusub yahay qabashada martigelinta koobka adduunka. Qatar ayaa gaashaanka u daruurtay cid walboo isku dayday inay dusha ka saarto dhaliil aysan lahayn, waxayna go'aansatay si hufan oo hagar la'aana inay u maamuusto koobkan, cashar laga sheekeeyana u dhigta adduunka. Qatar ayaa isbeddel ku samaysay habkii reer galbeedku ugu talagaleen martisoorka, kadib markii xukunno adag ay soo rogtay, iyadoona shaacisay inaysan anshaxumo martigelin, cid walboo la timaadana ganaax culus dusha looga ridi doono. Waxaa kaloo xusid mudan in koobka lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Alleh, halka la hakiyey heesihii caanka ahaa. Dhanka kale, martisoor weyn oo Qatar ay u samaysay kasoo qaybgalayaasha ayaa si weyn u beddelay shucuurtooda. Sidoo kale, mucjisada islaamka ee qarniga Doctor Sakiir ayaa xujada ku oogay dadyowgii kala duwanaa ee ku sugnaa garoonka, taasoo ay ka dhalatay boqolaal kasoo qaybgalayaal ah inay la dhacaan wanaagga islaamka, halkaana aashahaatiinka loogu qabtay. Macalin Abshir oo ka mid a xeeldheere arrimaha Carabta ayaan wax ka weydiiyey waxa ka socda Dooxa. Macalin Abshir, sidaan ogsoonahay, 2022-da oon hadda ku jirno waxaa Qatar lagu qabtay koobkii adduunka ee kubadda cagta. Ka sokow inay casuumtay qabashada kubadda cagta, waxaa kaloo ka socda arrin caalamku aada u hadalhayo oo ah kasoo qaybgalayaashii inay intoodii badan hadda ay u muuqdaan inay diinta islaamka qaadan doonaan. Sidoo kale, Qatar waxay bedeshay qorshayaashii ay ugu talagaleen reer galbeedku inuu ku qabsoomo koobku, kadib markii ay hakisay heesihii caanka ahaa ee loogu talagalay kubadda cagta, waa siday u rabeen reer galbeedka, ayna ku furtay aayado Qur'aan weliba saameyntooda leh. Qorshahaas aadka maaragtay u fog oo ay Qatar degtay, maadaama aad tahay nin arrimaha Bariga Dhexe iyo Carabta wax badan ka og, maxaad maaragtay nooga sii faahfaahi kartaa?
Cabdinajaxu, marka hore waa mahadsan tahay. Qatar runtii waxaa ka socda waa waxaan la filay. Marka hore, koobkan adduunka 4 sana mar baa la qabtaa. Wadamo ayada ka waaweyn oo matalan Russia oo kale, 2018-kii waddanka Russia lagu qabtay. 2014-kii Brazil ayaa martigelisay. Saddexii mar waqti ugu dambeysay waxaan filayaa markii kasii horreeyay 2010-kiina Koonfur Afrika ahayd wadankii yani martigeliyey. Waqtigan waxaa la leeyahay wuxuu ka duwan yahay dhammaan waqtiyadii hore, sidii uu ahaa, qaabkii u dhacayay wuu ka duwan yahay. Dhowr arrimood baa marka micno u yeelay ama xiso u yeelay. Arrinka koowaad waxa weeye markii Qatar ay koobka adduunka inay qabato loo ogolaaday ee FIFA ay heshiiska gaadheen, hawshii ay dhammaatay, reer galbeedku waxay bilaabeen dacaayad iyo dagaal. Marka hore dagaalka waxay ku bilaabeen iyo dacaayadda Qatar ma qaban karto, yani waddan ahaan awood uma laha ay ku qabato. Markii dambana waxay u gudbeen qodob ah xuquuqda aadamaha, oo shaqaalaha Qatar ka shaqeeya ama dadka Qatar ka shaqeeya ee ajaanibta ahi xuquuq ma helaan oo xuquuqdoodu way ku dulman tahay waddanka Qatar. Halkaasay ka duuleen ilaa markii dambe ay soo gaadheen dadka qoomuluudka ah, doodii ay soo geliyeen oo ah inay waddanka tagaan oo ay ka qayb galaan, khamrida in garoomada lagu cabo, dood halkaas bay geliyeen. Qatar iyadu dheg jala uma siin, diyaargarow fara badan bay samaysay. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah dhaqaalaha Qatar ay ku bixisay, yani waa lacag aad u fara badan, 220 bilyan, halka dowladii ka horreysay Russia ay 13 bilyan ahayd, Brazil ay 15 bilyan ahayd, Koonfur Africana ay 4 bilyan kaliya bixisay. Marka waa dhaqaale aada uga bax uga weyn. Qatar waxay ku bixisay waddanka dhaqaalaha waddankeedii gelisay, magaalo dhan bay dhistay.
Oo aan horey u jirin. Waxay samaysay Qatar waddooyin aad u fara badan. Waxay samaysay oo waddankeeda ka samaysay hoteelo ilaa 1000 gaaraya oo qaab casri ah loo dhisay. Marka dhulkeedii bay dhaqaalihii gelisay si ay u soo jiidato dalxiisayaal fara badan iyo cid badan oo kasoo qayb gasha. Taasi waa hordhac si guud. Bal koobkan hadalhayntiisa marka laga hadlo koob ahaan xaggan islaamiga aan la eegin, wuu ka saameyn badan yahay ta kale. Xataa maanta waxaan arkayay waxay qorayaan Aljaziira oo kale iyo koobka adduunka wuxuu marayaa hadda waa koobkii adduunka ee adduunka ugu saacadaha badnaa buu ku socdaa. Yacni saacadaha lagu darayo waqtigu markuu ka dhammaado 20 daqiiqo, 25 daqiiqo, 30 daqiiqo bay ku darayaan. Marka dhan walba waxaad moodaa inuu uga saameyn badan yahay kuwii hore. Xagga markaynu u nimaano reer galbeedku wax ay rabeen iyo Qatar wax ay rabtay. Horta Qatar waa waddan yar, la isma lahayn awooddaasay yeelan doontaa, la isma lahayn go'aamada noocaasay qaadan doontaa. Waxay samaysay wax lagu tilmaami karo mucjizooyinka qarniga. Waxaa ka mid ah waxay joojisay oo diiday in la farageliyo hooyadii iyo dhaqankii iyo mabaadi'dii islaamkay muujisay. Masalan, koobkii adduunka waxay ku furfurtay Qur'aan. Waxay meesha ka saartay marka damacii reer galbeed iyo gaalo. Waxay waddankeeda ka mamnuucday wax la yidhahdo qoomuluud calaamadihiisa oo ay ku bushkaraynayeen oo ay ku khasbayeen. Waxay waddankeeda ka mamnuucday in khamri lagu cabo garoomadii kubadda lagu cayaaray. Marka tillaabooyin waxay ahayd runtii waxaan arkay culimo waaweyn oo caalam islaami ka mid ah oo hadlaysa oo ka falanqeynaysa. Masalan, Sheekh Axmed Cabdisamed wadaad la yihahdo, ka mid ah culimada Soomaalida, nin weyn oo culimada aad ku waaweyn ka mid ah, ayaa wuxuu ciwaan uga dhigay maqaal uu qoray "Koobka adduunka ee Qatar lagu qabanayo maxay ka faa'iidayaan muslimiintu?" Marka wuxuu tilmaamayaa in gaaladu markii hore ay aaminsanaayeen oo keliya inay diinta iyo khayrka inay kala dagaalamayso, laakiin waxaa caddaatay inay waxay la dagaalamaysa ay tahay muslim iyo magac muslim. Xataa cayaar iyo kubad inooma ogola, xataa muuqasho inooma ogola. Culimada ka hadasho kale, matalan Sheekh Bashiir oo culimada isna Soomaalida ka mid ah oo Canada degan, nin kaatib ah oo sheekh ah, culimo waaweyn oo Carabta ah ayana sidoo kale ka hadashay. Marka wax runtii aan la filin ay samaysay. Ama hadafka iyo waxa ay ka leedahay iyo ujeedka ay ka leedahay, insha Allah isaga su-aalaha dambe waa hadli doonaa.
Haddaba dabeecadda wanaagsan ee Qatar ay ku bilowday martigelinta koobka adduunka ee kubadda cagta ayaa u noqon doona taariikh aan ka tirmin.